Asalaamu calaykum, soo dhawaad saaxiibayaal, kuna soo dhawaada qaybtii shanaad ee taxniin xiisaha badnaa ee noo socday ee Spring Fever. Ka hor intaan hore u galina, waad kaga mahadcelinaa muuqaalka muuqaalkii ka horreeyay sida quruxda badan aad like-ta u saarteen, aad commentigana uga soo bixiseen. Si lamida muuqaaladii horena, muuqaalkan like-tiisa isaga rarba. Haddii aad nagu cusubtaan, subscribe dheh oo kusoo biir walaalaha ku xiran kanaalka. Qaybtan waxay noogu soo dhammaatay atriishadan Yun oo soo muuqanaysa iyadoo dharka cadaanka wadata, halka atooraheena iyo sidoo kale Joy ee aad ula yaabayaan, ayagoo markaa isweydiinaya sida arrinkan ay ku dhici karto, maadaama atriishadeena gadaal dambe kooxda buluugta lagu wareejiyey. Haddaba si aan u ogaano sida arrinkan ay ku dhacday, muuqaalka hal sac ka hor iyuu dib u laabanaya. Waxaa nala tusinaya atoorane oo xafiiska iskuulka jooga, isagoo markaa rabay inuu iska wareejiyo xilka maamulka kooxda cadaanka haweeneyda oo Yanga Bok lagu magacaabay inuu rabay inuu ku wareejiyo, isagoo markaa ku mamarsiyoona in isaga lugta ee dhaawac kasoo gaartay, tartankana uusan ka qaybgeli karin, maadaama arrinkan ee labada ku heshiiyeen. Master Bio oo maamulka iskuulka ka mid ahaa waa uu ka aqbalaya codsiga atooraheena. Xoogaa daqiiqada kadibna atriishadan ay aadan sidoo kale xafiiska imaanaysa. Master Bio ayaana usoo bandhigaysa in isaga rabitaankiisa ay kasoo horjeesatay. Ayadana waxay dhahaysaa, sidan cadaalad maahan, arday hortiisa aniga kooxda cadaanka ee iisoo baxday ayada ayana matali doonaa tartankan. Arrinkana atriishadan maadaama ku adkaysatay, Master Bio waa uu ka aqbalay, wuxuuna dhahay, okay waayahay, sida kuu soo baxda oo kooxda cadaanka ahayd ardayda hortooda ayaa hadda ka tirsan tahay. Intaas kadib taxanaha waqti xadirkan ay kusoo laabanaya. Markuu aad horena arrinkan ogaadana aad uga shalanaya, maadaama kooxdii hore ee cadaanka uu uga fadhiistay keliya in atriishadan aysan ka mid ahayn. Inta kadib aad horena isagoo xanaaqsan ayuu u imaanaya wiilkii uu adeerka u ahaa ee uu soo kori, waxaana ku dhahayo, maxaa been iigu sheegtay oo ay ii dhahday macalimadeeda waxay ka mid tahay kooxda buluuga, haddana waxaa soo baxday in kooxda cadaanka ay ka mid tahay? Si walba hatee John waxuu ku dhahay, aniga xitaa ma ogi, balse adeer ha igaaga bixin ballanta ayuu dhahay, taasoona ahaydba in kooxda cadaanka ee guuldaraysato. Diyaargarow dheer kadibna ugu dambeyn tartanka ayaa bilaabanaya. Maamulaha iyo nin kale ayaana xiriirinayay tartanka. Koox walba afar qof ayaa uga qaybgalaysay, saddex wareeg ayuuna guud ahaan ahaa. Kooxda buluuga waxaa u matalayay Sejin, Miss Hai, Kim iyo sidoo kale Master Bio, halka kooxda cadaankana ay soo dirsadeen uuna u matalayay atriishadana Yun, John, Yang Bok iyo sidoo kale Dong. Ciyaarta koowaad ee tartankana orod ay ahayd. Dhab ahaantiina atoorena isaga aad uga shelin in ciyaartan uusan qayb ka ahayn, gaar ahaan qofkii uu ku bedelay oo ahaydba haweeney duqi ahayd. Ayadan waxay dhahaysaa, iska fadhiiso, maadaama loo ay ku xanuunaysa, aniga ay ku matalaya kooxdan guul aan gaarsiin doono. Ugu dambeynna firimbiga ayaa lagu dhawaaqaya. Ciyaarta koowaad ayaana sidaa ku bilaabanaysa oo orod ay ahayd oo midba mid kale ay isugu kala dhiibayeen. Arrintii qosolka badneedna waxay ahayd marka haweeneydii duqda ahayd tookada la gaaray, ayadoo waaba ordi kari weynaysa maadaama duqay ahayd. Sidaan waxay sabab u noqonaysaa in kooxda laga guuleysto. Wareegga koowaadna kooxda buluuga ayaa guuleysanaya, ayaga ayana laba dhibcood hele. Arrinkan atoorena aad uga xanaaqaya. Ka hor intaana wareegga labaad loo gudbin, xoogaana siina ayaa jirtay. Atriishadana atoorena u imaanaysa iyadoo markaa ka codsanaysa inuu kooxda dib ugu soo laabto. Ayadana markii hore waxay u maleynaysay in isaga uu kooxda uga baxay xanaaqii uu ayada u qabay, maadaama maalmihii u dambeeyay ay si xun ula dhaqmaysay isaga. Arrinkan awgana isaga ku dhahaysa, labadana khilaafka naga dhexey micnaheeda ma in kooxda kale ay saameyso, guusha waa ay naga wada dhexaysa ay dib usoo laabo. Si walbaate atooren waxuu ku adkaysanaya in tartanka uusan ka qaybgelin, sababta waxuu dhaha, aniga wiilka adeerku ayaan ka ballan qaaday in kooxda cadaanka ay guuldaraysato. Yoon waxay bilaabaysa inay ku dhahdo, adiga sababta maalmihii u dambe aan si qaldan kugula dhaqmay hal sabab oo weyn ayaa jirta. Islamarkaana atooren wuxuu ku dhaha, waa maxay sababta arrintaa igu samaysay? Ayadan waxay dhahaysaa, marabta inaa ogaato, ugu horeyn waa inaa aniga aad guulaysta, yacni kooxdeeda aad dib ugu soo laabata. Xitaana atriishadan waxay isku dayaysa in ayada ay jalbajabsato si ay u bariso, iyadoo markaa ku dhahaysa, aniga adiga waa kuu baahanahay, garabkaaga ayaana doonayaa xilligan, fadlan waan ku baryaa kooxda dib ugu soo laabo, haweeneydii duqda ahayd ayaana positionka kuu bedeli doonta. Intaa kadib muuqaalka xig waxaa isku jira atriishadan Yoon hooyadeeda oo stage taagan, maadaama ayadana atriisho ahayd oo filmaan badan ay jilaysay, dad badan ayaa su'aalo xilligan weydiinayay. Kadib markii mid ka mid ah wariyaashii halkaa jooga uu bilaabay in ayadu wax ka weydiiyo xiriirka ayada iyo gabadheedii ay kala tageen. Su-aashan atriishadan hooyadeeda kadib markii ay maqashay, islamarkaaba waxay bilaabaysa in ninkan ay ku dhahdo, si gaara iisoo weydiiy arrimahaas, waan kala hadli doonay, halkan kuma sheegi karo. Kusoo laabo gudaha iskuulka, ardayda waxay ahayn kuwo isku diyaarinaya wareegga labaad ee tartanka. Atriishadana Yuna atooren waa ay kasoo tagaysaa iyadoo aan wax jawaaba isaga ka helin. Tartankaynu kusoo laabanaysa iyadoo aad u murugaysan. Waqti xadarkan atoorena meel gooni oo iska fadhiisana, waxna kusoo laabanaya erey atriishadana ku dhahday, kaasoona ahaa, aniga agteeda muhiim ayaa ka tahay, waana kuu baahana ee fadlan garabkayga soo istaag. Arrinkana go'aankiisa ee bedelaysa. Wareegga labaad ee tartankana xarigajiid ayay ahayd, labada kooxna waa ay isku diyaarinayaan tartanka iyadoo uu bilaabo rabana. Seloma Flana faranbihaya ayaa ku dhawaaqaya in atoorena Jaygi uu ciyaarta bedel uu kusoo galay. Arrinkana labada kooxba aad ay uga yaabayaan. Soo laabashadiisana atriishadeena aad ay uga farxaysa, halka sidoo kale Join uu aad uga xanaaqayo. Ugu dambeyna ciyaarta ay bilaabanaysa, labada kooxna isjiijiid ay bilaabayaan. Intay ciyaarta socotayna atoorena iyo Joy xariga qaybta hore ay ka qabsanayaan, labadoodana wadahadal ayaa dhex maraya, midba midka kale aynu bilaabay inuu.
Ku eeday inuu khiyaanoola yahay, sidoo kalena saaxiibtinimada uusan waxba ka aqoonin. Islamarkaana muuqaalka dib u laabanay, waxaa nala tusnaya xilligii ay iskuulka dhiganayna iyadoo Joy ee arday kale oo fuudistayaal ah ay garaacayaan. Waqti xaadirkana atorena Jgio ayaa badbaadiyay, maadaama xilliga aad looga cabsanayay. Gacantan waxuu ku hayay wiilkii uu adeerka u ahaa ee John. Waxay maalinka ka dambeeyeen labadooda saaxiibo dhab ah ayay noqdeen. Gaar ahaan Joy waxa uu isku xilsaaray atorena Jgio inuu ka caawiyo dhinacii waxbarashada, maadaama isagu ku fiicnaa, halka Jgio uu ka caawin jiray inuu ka celiyo wiilasha fuudistayaasha ah. Xitaana Joy marka qaar wuxuu ka caawin jiray atorena inuu u haayo uuna u celiyo wiilkii uu atorena soo koriyey ee John. Kusoo laabo waqti xaadirkan, Joy atorena ku dhahaya: "Dhab ahaantii aniga aad uga shalanaya in xilliga aan adiga kusoo caawiyey." Hadalkana atorena aad uga xanaajinaysa, waxayna sabab noqonaysa in xiriga uu si xooga u jeedo. Sidaana kooxdiisa cadaanka ay ku guuleysanaysa ciyaarta. Dhanka kale, isla waqtigan waxaan arkayna haweeney aan la garanayn oo imaanaysa atorena Jgio gurigiisa. Selama filanana wiilkan oo wadada maray ayaa arkaya. Ayadan markay ku dhahda Jgio ay raadinaya, isaga waxaa ku dhahay tartanka iskuulka ka dhacay ayuu hadda jooga. Kusoo laabo barxadda tartanka, waxaa lagu dhawaaqayaa in labada koox hadda bareeja ay yihiin. Ciyaarta ugu dambeysa ee saddexaadna lagu kala bixi doono, kooxda guuleysatana ee guuleystayaasha noqon doonaan. Ugu dambeynna firimbiga ayaa lagu dhawaaqaya, sidaana ciyaartii ugu dambeysay ee saddexaad ee ku bilaabanaysa. Ciyaartana waxay ahayd in koox kastaba ee kubada yaryar ee ku tuuraan laba saladood oo isku laaban oo meel laga soo lalaadiyey. Kubadahan kadib markii lagu dhufta labada saladood waa ay kala furmi doonaan. Kooxda ugu horeysa ee saladooda ay kala furanto ayaana guuleystayaasha noqon doona. Atorena Jq kadib markuu arkayna tiriishadan oo si khaldan u tuuraysa, waxuu bilaabay in gacanteeda uu qabto uuna tusiyo sida saxda ah ee kubadda loo tuuro. Sida dhacdana atorena kadib markuu arkay in kooxda buluuga ay ku dhow yihiin in saladooda ay kala furaan, islamarkaa waxuu bilaabay in saddex kubadood uu hal mar isku qabsado, halka Joyna uu isaga kubad kale uu qabsanayo. Labadoodana hal mar ay isla tuurayaan. Sida dhacdana saddexdii kubadood ee atorena uu tuuray waxay sabab noqonaysaa inay ku sababto in saladii kooxdiisa ay hal mar kala furanto. Sidaana ciyaarta saddexaad ee tartanka waxaa ku guuleysanaya kooxda cadaanka, ayagana si toos ah koobka u qaadaya. Aad ayna dhammaan kooxda cadaanka ugu farxayaan guushii weyneed ee tartanka saddexdii wareeg ahaa ay ka gaareen. Isla waqtan waxaan arkaynaa in soo kale goobta ay imaaday haweeneydii atorena gurigiisa tagaysay, korayna ka eegaysay ayagu dabaaldegaya. Intaas kadib atorena Jq kadib markuu guriga imaaday isagoo bilada haysta, wiilka uu adeerka u ahaa bilaaba uu xanaaqsan inuu weydiiyo sababta uu ballanta ugaga baxay. Jq dhabhaantii muusan aqoon waxa uu uga jawaabo, balse wuxuu isku dayay in wiilkii uu adeerka u ah uu raaligelin uu siiyo. Si walbaate isagana kadib markuu bilaabay in John uu weydiiyo sababta isagana isagoo kooxda cadaanka uu rabay in isla kooxdiisa ay guuldareysato, John wuxuu uga jawaabay inuu keliya ka shaqeynayay farxadda saaxiibtiisa Sejin. Arrinkan atoren waxay ka dhigaysaa in isagana uu dhaho: "Okay waay, anigana saaxiibteeda farxaddeeda ayaan ka shaqeynayay." Haatana doodii labada ka dhexaysay bareejo bareejo ay ka dhigaysa, waa ayna kala aamusayaan. Muuqaalka xigan waxaa isku jira atriishadan Yono aad u faraxsan oo heesta Sharmbo dhegeysanaysa, taasuna u dabaaldegaysa guusha ee kooxdeeda ay gaareen. Xoogaa kadibna waxay bilaabaysaa inay isku dhajiso geedkii uu atoren hore uu keenay, iyagoo marka geedka atooraha uu kale kasoo qaadaysa dareenkeedii jeceel ee isaga u haysan u sheeganaysa. Halkana waxaaba dhab ahaantii ku dareemaya in atriishadana xoogaa jecel jeceel ay atoren u qaadayso, balse is adkeynayso. Si walbaata atriishadan kadib markay soo xasuustay balantii ay ka qaaday, taasoona ahaydba in sir muhiim ah ay la wadaagi doonto. Arrinkaasna waxay bilaabaysa in nafteeda ku canaantay, iyadoo markaa dhahaysa: "Talow maxaa balantaas u qaaday?" Intaa kadibna gabadhii Sejin lagu magacaabay iyadoo xanaaqsan ee guriga imaanaysa, walaalkeedan waxaa isku dayay inuu dejiyo. Ayadana islamarkaaba waxay bilaabaysa inay ku doodo: "Aniga gurigan qof i jecel ma jiro, waalidiinteeda waa iga soo horjeestan, sidoo kale walaalkay xitaa guushii aan rabo waa uu iga caawin waayey." Maalinkii xigana ayada iyo saaxiibkeeda John waa ay kulmayaan. Isagana waxaa isku dayay inuu ku dhaho: "Dhib ma lahan, tartanka haddii aad ku guuldareysatay, imtixaanka ugu dambeeya ee finalka iskuulka ayaa ku guuleysan doonta, mid aana aniga igu xiran tahay," udhaha, "waana ka caawin doonaa." Maadaama ayada isaga ka xanaaqsanayna, John waxuu bilaabaya macmacaan u dalba oona u keenaya. Si walbaate ayada su-aal ka dhex guuxaysa ay bilaabaysa inay isaga weydiiso, taasoona ahayd: "Adiga aniga ma iga heshay?" Su-aashana dhabahantii John waa ay ku adkaanaysa inuu uga jawaabo. Islamarkaana muuqaalka waxuu isku jaraya gudaha isbitaalkii eygii quruxda badnaa hore loo geeyay. Atooran ee atriishadana ayaa joogay. Dhakhtarada ayna ku dhahaysa: "Hadda eyga waa uu caafimaaday, waana laga saarayaa isbitaalka." Kadib markii dhakhtarada ay weydiisana labadiina qofka ee lagu qoraya magaca eyga, yacni qofka daryeelaya lana wareegaya maamulkiisa. Arrinkana labadaba waa isku khilaafayaan, maadaama eygan uu aad u qurux badnaana, midba midkii kale waxa uu rabay in isaga uu gurigiisa geeyo, daryeelkiisana uu la wareego. Dood dheer oo labada dhex martay kadibna ugu dambeyn atoran ee isdhiibay, balse shuruud ahaan waxa uu ayada ku xirayo inay kasoo bixi doonto lana wadaagi doonto arrintii muhiimka ahayd oo ay rabtay in atriishadana isaga la wadaagto haddii ciyaarta ay ku guuleysato. Sida dhacdana ugu horan atriishadan way ka cagajiidaysaa in balantii hore u qaaday ay uga soo baxdo, ilaa ugu dambeyn ay go'aansatay inay la wadaagi doonto. Intaa kadib muuqaalka xig waxaan arkaynaa Joy oo usoo cararaya isbitaal la keenay atriishadan hooyada oo xoogaa xanuunsaneed. Joy maadaama ayada Qareenkeeda gaarka uu ahaana marwalba muhiim ayuu ahayd inuu la socdo caafimaadkeeda. Ugu dambeyna eygii quruxda badnaa atriishadan gurigeeda ee la keenay, atoorahena ayaana guri yariisa eyga u sameynaya. Arrintii la yaabka badnayd waxay ahayd kadib markii eyga uu bilaabay inuu saxaroodo, atriishadan way ka lablaboonaysaa in saxaradiisa ay gacanteeda ay ku qabato. Atoorena eyga u dhiibaysa, waxaan dhahaysaa: "Aniga eyga quruxdiisa waan jeclahay, laakiin markuu saxaroodo kama helo oo adiga ayaa la wareegaya hadda kadib," ayay dhahaysaa. Hadalkana Jaygihu isla markuu maqlo wuxuu bilaabay inuu uga sheekeeyo rafaadkii uu kasoo maray wiilkii uu adeerku ah siduu usoo koriyey, isagoo markaa dhahaya: "John markuu aadka u yara aniga xitaa maan aqoonin sida xafaayada loogu xiro, rafaad badan ayaana kasoo maray, qaladaad badan ayaana wiilkaas aan kusoo sameey," ayuu dhahay. "Marka aan yaraa sababto maan aqoonin sida saxda ee ilmaha loo daryeelo." Si walbaata wuxuu dhahay: "Hal sir ayaan ku siinaya oo koriinka caruurta ka caawin doona." Kadib markii atriishadina maxaa ay dhahdana, isaga waxuu ku dhahaya: "Sirtaas waxaa waaye inaad jaceyl aad siiso caruurtaada. Haddii sidaa si lamid ah aad eygana jaceyl siiso, aad ku jeclaan doona," ayuu dhahay, "khalad ka artid haddii aad samayso xitaa." Intaas kadib atooren iyo atriishadan iyo sidoo kale eygooda yaraa ee quruxda badnaa waxay bilaabeen in socod ay banaanka u soo baxaan. Waqti xadirkana atooren waxa uu ahaa mid aad ugu xiisa qabay in atriishadan ay la wadaagto sirtii muhiimka ahayd ay rabtay in isaga ay la wadaagto. Kadib markuu bilaabay in ayada uu weydiiyo arrinta muhiimka ma waxay tahay waxyaabihii magaalada Siyool adiga kugu soo qabsaday, atriishadana maya ayay dhahaysa oo wax kala waaye. Ugu dambeyna atoorena Jaygi waxaa ku dhahay ayada: "Okay, waxay dhabka iga dhaaf ee si toosa igu sheeg arrinta aad rabtay inaad la wadaagto." Halkaasayna ku dhammaanaysaa taxanaha qaybtiisii shanaad. Haddaba daawada, qaybta xigta oo ahba qaybta ugu dambeysa, atriishadana jacaylkeeda miyay la wadaagi doontaa mise waxyaabo kale ayay u sheegi doontaa? Saadaalintaada inooga wadaa qaybta commentiga. Sidoo kalena qaybta commentiga part 5 kusoo qor. Insha Allah qaybta xigta waa soo dedejin doonaa isla markii sidaa loo soo fasaxo. Ugu dambeyn haddina muuqaalka like saarna like saar, haddii nagu cusubtaan subscribe dheh oo kusoo biir walaalaha ku xiran Liibaan Bro. Waan kaga mahadcelina daawashadaada, mahadsanid.